Maanta waxaa run ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu fashilmay, inuu ku fashilmay inuu dadka mideeyo, inuu ku fashilmay inuu shuruucda dalka ilaaliyo, inuu ku fashilmay inuu dalka doorashooyin ka qabto, inuu ku fashilmay inuu dalka sumcadiisii dabadda uu ilaaliyo. Waxaa hubaal ah in maanta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanaya uu tegi doono oo aanu waddankan xoog iyo cagajuglayn ku haysan karin. Waxa uu ka tegayaa waddan qaybsan oo qabyaaladu biyo dhigtay oo siyaasadihiisuna ay sabab u ahaayeen in waddanku sidaasi u qaybsamo. Waxa uu ka tegayaa waddan xadhigga iyo ku-tagrifalka awoodda dowladeed uu noqday caadi. Waxa uu ka tegayaa waddan xorriyatul qowlkii dagaal lagula jiro oo TV-yadii madaxa bannaanaa maalinba kii la doono la iska xidhaayo. Waxaa run ah inaan Somaliland hay-adaheeda dowligaahi dhisnayn. Hadday dhisan yihiin, may suurto gasheen in madaxweynaha oo guddoomiyihii maxkamadda sare dhinaciisa fadhiyo uu waxyaaba aan sharciga waafaqsanayn yidhaahdo. Tusaale ahaan, uu isagu sheego doorashooyinku siday usoo kala horeeyaan oo xeer iyo qaanuun siiyey toona aanu jirin. Waxaa kaloo hubaanti ah inaan shuruucdeennu qabyo badani ay ku jirto. Waxay Somaliland Soomaaliyada aynu haaraamno iyo wadamo badan oo kale oo geeskaaba kaga duwanayd dhaqan siyaasadeed oo soo jiray ilaa iyo wakhtigii Incigaal oo ahaa dhaqan wadahadal iyo meel sugu imaansho iyo isu tanaasul. Waxa uu madaxweyne Muuse ka tegayaa dhaqankaas oo uu isagu gowracay oo aan ahayn dhaqan maanta Somaliland siyaasadeeda ka jira. Maanta waxaa inoo jooga madaxweyne xilligiisii gabagaba yahay oo haddana aan cidna maqlayn oo aan dhagaysanahaynin. Waxaana taariikhda u geli doontaa inuu noqdo madaxweynihii baabiiyey dhaqan siyaasadeedka Somaliland ay ku soo caanamaashay, jiritaankeedana wax fara badan ka geystay. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Dadkani waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa. Ag artu xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan Somaliland aanu dalna aqoonsan. Haddii qofka bini aadamku xaqiiqada waajihi waayo oo dabadeetana, maxaan ku dhahday, sidii tahay uu wuxuu ka qaban waayo, maxaan ku dhahday, wuu lumayaa. Sidoo kale dowladna sympathy umay muujinin.
Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa. Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa. Ilaaciyo waa xariir, ilaaciyo waa xariir, hirdogla lagu socdaa haleelada noo dhashay.
Anigu tan ka hadlayay waxaabay ahayd markaasi dadka Muqdisho jooga oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo laakiintiisa Somaliland ka tegay. Qaar hore ugu jirayna Hargeysa joogaan oo, maxaan ku dhahdaa, kasoo noqday. Qaar hadda tegay oo baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, ku jira ayaa jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland kasoo noqday, ayaa hadda ah, maxaan ku dhahdaa, nin reer Somaliland ah, nin xirfad leh, aqoon-yahana, maxaan ku dhahdaa, shaqaysta, baahi aana haynin, Kartile, waxtar weyn waddankiisa iyo halkan ku leh ayuu ahaa. Fikraddiisii buu bedelay, Soomaaliyuu tegey. Ma caayo, afkaygana maaha inaan caayo, maxaan ku dhahdaa, aan idhaahdo hilib buu doontay iyo bariis buu doontay.